Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada pageka Facebook ee aad mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo iyagoo live ah. Live-afka barnaamijyada Cabdilaahi Balwan halkan ayaad kala socon kartaa. Qof walba oo ka mid ah saaxiibada ku xiran iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ay dhici karto qaarkood inay pageka ku cusub yihiin, waxaan leeyahay kusoo dhawaada pageka, kusoo dhawaada pageka oo aad follow saarto. Waxay ku sahlaysaa in aad la socoto warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaan idin wadaa arrin aad u muhiim oo xasaasi ah. Waxaan idinka rabaa muuqaalka markuu idin soo gaaro inaad sii share garaysaan. Howlgalkii Ceelbuur ayaa rag siyaasiyiina fashiliyeen oo ay hor istaageen ciidankii xaqudirirka Macawisleyda iyo ciidankii dowladda Soomaaliya. Raggan siyaasadda ku jira ee ka soo celiya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo guul qarka u saaran oo Ceelbuur kusii jeeda, in loo ceeb asturo ma banaana, in loo ceeb asturo ma bannaana. Waxaan kashifi doonaa, bannaanka keeni doonaa, hadduu Alla idmo, howlgalkii Ceelbuur cidda fashilisay, qorshaha isbahaysiga ah ee hadda ay qolo siyaasiyiin isqarinaysa ay doonayaan inay dhabarka ka jibiyaan howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ka socda deegaanada Galmudug. Muuqaalka share garee, share garee muuqaalka. Muuqaalka markuu idin soo gaaro dhammaantiin sii qaybiya, share gareeya, si barnaamijka inta aynu ku jirno waqti badan uunan looga lumin. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan iftiimin doonaa howlgalkaasi Ceelbuur cidda fashilisay, sida loo fashiliyey. Koronka noo buuxiya, share gareeya barnaamijka, share gareeya, koronka noo buuxiya hadduu Alla idmo. Waxaan si waafaqsan nidaamka dalka ee garab istaagga ee Macawisleyda si buuxda u taageeraya go'aanka ay qaateen ciidanka Macawisleyda ee ka dhanka ah xildhibaanada, wasiirada iyo weliba madaxweynaha Galmudug ee dhibaato ku haya howlgalkii ka socday Galmudug. Go'aan nadiifa laga qaatay. Waxaan kuusoo gudbi doonaa ciidanku go'aanka ay qaateen hadduu Alla idmo. Lix nin oo Shabaab ah oo mid ka mida uu taleefonku hadlayo, weliba isagoo geed dheer saaran, ayaa la qabtay. Mar alle iyo markii la qabtay ninkaa, durbo waxaa la arkay qolo mootooyin wata oo iftiiminaya ama indha indhaynaya ciidamada Macawisleyda iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waa basaasiin bannaanka yaalla. Markii la damcay in gacanta lagu dhigo, rag baa xabadka garaacay: "Annagay qaraabo nala yihiin, annagaa tolna." War waxaa lagu yidhi, "Shabaab tol male, war Shabaab tol male." "Maya, lama taaban karo, lama xiri karo, lama baari karo, annagaa qaraabo nahay." Waa Shabaabkii basaaska ahaa. Ciidankii dowladdu maxay ka sameeyeen arrintaa? Waxaan rabaa inaan dul istaago marxaladda gobolka Galguduud oo u baahan in wax badan laga ogaado, bulshaduna ay wax badan ogaadaan. Wax badan oo idinka qarsoon baan bannaanka keeni doonaa. Wax badan oo u baahan in tooshka lagu iftiimiyaan ku iftiimi doonaa. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa howlgalka Galmudug iyo kan Hiiraan farqiga u dhexeeya. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, madax xanuunu ka qaad, meeluu tala saartuu la'yahay. Waa laga soo celiyey deegaankii uu gacanta ku hayay. Waxaa lagu yidhi bannee. Markaasuu yimid tuulo aan ka fogeyn deegaanka. Markuu yimid baa ciidamadii waxaa kala kaxaystay rag ay isku qabiil yihiin. Xildhibaan walbaba kistiisuu la baxay, wuxuu la aaday Dhuusamareeb. Qoorqoor intii ku tol ahayd buu xushay. Xildhibaan kale oo aan iftiimi doono, dul istaagi doonana, intii ku tolo uu xushay. Ninkii ahaa Odowaa Yuusuf Raagaa keligii soo haray, isaga iyo ciidanka xoogga dalka. Macawislaydii toltolnimo ayay sheekadoodu noqotay. Fashil baa ka dhacay weerarkii ama duulaankii Ceelbuur. Waxaan doonayaa inaan wax badan oo idinka qarsoon bannaanka keeno hadduu Alla idmo. Waxaan iftiimi doonaa waxyaabo badan oo u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Intaas waa qaybta Galmudug, faahfaahintana way idinku soo socotaa. Walaalayaalow, Shabeellada Dhexe maanta wax wara laga baxayo. Abaabulkii ciidanka xoogga dalka iyo kuwii Macawisleyda Shabeellada Dhexe, rag baa hortaagan oo weliba bannaanka iskeenay. Raggu marka hore waa isqarinayeen. Howlgalka Shabeellada Dhexe xoogaa waa la sarbeebayey, laakiin maanta bannaankay la yimideen siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo reer Shabeellada Dhexe ah. Waxay yidhahdeen, "Dagaal Macawisley la yidhaahdo gobolkeenna uma ogolin." Gobolkee? Gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaabna waa noo joogayaan. Maxay tahay ujeedadooda? Kashifaad culus Shabeellada Dhexaan idinkaga hayaa. Wax badan baan idin tusi doonaa. Go'aanka shacabka iskale, anigu soo gudbinaan leeyahay. Meeshay bahashu ka qurunsantaan idin tusi doonaa. Muuqaalka iga share gareeya, iga share gareeya muuqaalka. Qodobada kalood barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu soo noqday safarkii dheeraa kadib. Intii uu Maraykanka jiray dagaal xooglaa la galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ma mooga, ma sameeyo wax dhiirigelin ah. Madaxweynuhu markuu soo laabtay dhiirigelin ma sameeyey? Dadkii dadkoodii ka dhinteen madaxweynuhu muxuu dhiirigelin u muujiyey? Dadkii dhaawacmay madaxweynuhu ehelkoodii ma ka warhayaa? Dhaawicii meel wanaagsan ma la geeyey? Madaxweynuhu waa maqnaaye, markuu yimid ma hayaa xog ku aadan garab istaagga Macawisleyda, mase sheekadii waa laga gudbay? Waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsanna inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan aan kuu rajeynaya. Mar kale waxaan ku leeyahay kusoo biiroo ka mid noqo page-kan. Waa page-ka Facebook ee aad mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Halkan ayaad kala socon kartaa barnaamijyadeeda, waxaadna mar walbaba kala socon kartaa. Hee, waa soo wadaa Galmudug, waa kashifi doonaa. Qof baa iisoo qoraya kashif, waa kashifi doonaa, waxba ha ka baqinina. Intuu barnaamijku socdo banaankaan keeni doonaa. Marka live-afka halkan ayaad ka daawan kartaa waqti walba, barnaamijka live ayaad la socon doontaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada walaalayaalow. Ceebaa dhacday, ceeb iyo lama arag. Rag siyaasiyiina ayaa bilaabay inay Shabaabka u hiiliyaan. Rag siyaasiyiina bilaabay in ay Macawisleyda dhabar jibiyaan. Rag siyaasiyiina isqaawiyey, bannaanka iskeenay. Weliba weerarkii Ceelbuur bay kashifeen ama ay fashiliyeen, waxayna ku qasbayaan ciidanka xoogga dalka arrimo badan oo munaasab ahayn. Waxaan doonayaa mar dhow inaan iftiimiyo howlgalkii Ceelbuur iyo sida uu u kashifmay ama u fashilmay, iyo xildhibaano ka tirsan dowladda iyo madaxweynaha Galmudug kaalintay lahaayeen. Waxba isku qarin mayno, waxba isku qarin mayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin maanta ummadda dhabar jibinaya bal waan magaciisa ma qari doono. Bannaankan keeni doonaa ragga Shabaabka u miiran ee dhabar jibinaya walaalahayga sharafta badan ee Macawisleyda. Bannaankan keeni doonaa oday 70 jir oo dagaalamaya. Ninka maanta irsa ka raadinaya ee dhabar jibinaya ee fashilinaya waa cadow Shabaab lamida. Bannaankaanan keeni doonaa hadduu Alla idmo. Balse waxaan doonayaa in yar inaan isla eegno. Madaxweynuhu intuu howlgalka socday dalka waa ka maqnaa, haddii aan qaldanayn, tacsidii London, safarkii Maraykanka, madaxweynuhu mudduu maqnaa. Intuu maqnaana dagaalaa la galay. Waxaa laga yaabaa dagaalkaasi in xorayntii ugu ballaarnayd la sameeyey. Dad baa dad uga dhinteen, dad bay ka dhaawacmeen. Madaxweynuhu waaba ogahay, waaba safri doonaa maalmaha lagu soo aadane. Madaxweynihii dadkii dadka ka dhinteen ma la xiriiray? Madaxweynuhu dadkii dhaawaca soo gaaray ma dar yeelay? Madaxweynaha Jamhuuriyaddu dadka dhibaatada gaadhay ee asaga amarkiisa dagaalka ku galay, maxaa yeelay madaxweynuhu isagaa yidhi kacdoonka shacabkan ku baaqaya, dadkii ma ka warhaya? Runta Ilaahay baa nagu jecel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu daryeelay dhaawacyadii dadkii mujaahidiinta ahaa ee Macawisleyda ee ka dagaalamay gobolka Hiiraan, ka dagaalamay Galguduud. Intoodaba waxaa la siiyey dhaawac iyo daryeel, dhaawac daryeel ku saabsan dhaawacooda, waxaana la geeyey isbitaallo caalami ah. Qaar ka mid a dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah oo ay dowladda Masar ka mid tahay ayaa loo qaaday. Dhaawac kasta wuxuu helay daryeel dowladnimo oo nadiif ah. Bravo, bravo madaxweyne, waa mahadsan tahay taas. Labo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu soo laabtay kadib dad baa dadi ka dhinteen. Ehelada dadkii ku dhintay, hadday ahaan lahayd mujaahidiinta ee Macawisleyda, hadday ahaan lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ma jirtaa madaxweynuhu daryeel dadka familkoodii ay ku dhinteen jihaadkaasi? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu duldhigay mushaar aan dhammaad lahayn qof ka tirsan ciidanka xoogga dalka halkaas ku dhintay. Mushaarkiisu go'i maayo, ehladiisaa qaadanaya, familkiisaa qaadan doona, qoyskiisaa qaadanaya, caruurtiisaa lagu biili doonaa qof kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Labo, qof ka mida Macawisleyda mujaahidiinta ah, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay biilaysaa, hadalka si fiican u dhegeyso, familkii uu ka geeriyooday. Tusaale, hadduu ahaa laba xaasle, carruurta ay u joogeen laba qoys, dowladdu waxay bixin doontaa lacagta qoysaskaasi biilka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qalinka ayuu ku duugay. Yes madaxweyne, taas aadaad ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad daryeel guud iyo mid gaar ahaaneedba aad u garab istaagtay ciidamadii mujaahidiinta geesiyada Macawisleyda. Intii dhimatay, intii dhaawacaydna daryeel waa kaa Masara loo qaaday, Qaarkood insha Allah ee gudaha lagu daweynaya. Waxaa booqday xildhibaano ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Odowaa iyo Saadaq John. Haddaan anigu been sheegayo, dib baad u baari kartaan sawirada. Saadaq John iyo waxaa booqday ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Odowaa, kuwii laga keenay Galguduud. Madaxweynuhu waajibkiisa qaran waa ka soo baxay. Hadduu ka soo bixi weyn lahaa oo ay dhici lahayd inuu madaxweynuhu mas-uuliyad darre la yimaado, waxaa noqon lahaa qofka koowaad ee runta u sheega. Haddii uu waajibaadkiisii qaran gutana, waxaa noqonayaa qofka koowaad ee sheega xaqiiqda dhabta ah. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Aan u soo laabto howlgalkii Ceelbuur. Waxaan rabaa inaan runta idiin sheego. Waxaa jira dad tuuto wata oo isi soo sawiraya, Shabaabna hoos ka sii daynaya. Kan dee Shabaab waaye, kan sii daa Shabaab waaye. Ciidankii Macawisleyda waxay ka dagaalami la'yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda oo aagga dagaalka jooga, oo markii qof la qabtana la eedadayaa dhashay, kan sii daa, abtiyaan u ahay, kan sii daa. War adiga wiilaad abti u tahay Shabaab waa noqon karaa. War wiil ay walaashaa dhashay ood abti u tahay Shabaab waa noqon karaa. War aan baarno. Maya, annagaa isku tolnahay, annaga ayaa saasa, annaga ayaa ka mas-uula, sii daaye. Ciidamadii Macawisleyda waxay ka dagaalami la'yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda oo aagga dagaal ka taagan, mar walbana hawsha ay qabanayaan dhabarka ka jibinaya. Magacoodan ka shifi doonaa, wax badanna bannaanka waa keeni doonaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogaan doonaan hadduu Alla idmo. Arrinta gobolka Galguduud waxaa kuu soo haray, inta aanan Galguduud u gudagelin, Shabeellada Dhexe. Waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Abgaalaa la kici waaye. Waxaad rabta sheeg, Abgaal kici maayo. Waxaad rabta sheeg, Shabeellada Dhexe Abgaal kici maayo. Waxay noqotay su'aal isweydiin mudan. Waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. War Abgaal maxaa ku dhacay? War Abgaal cabsi may ka tahay? War Abgaalka Shabeellada Dhexe maxay u kici waayeen? Ileen waxaa jira odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo saraakiil Abgaala oo iska biisha isbaarooyin yaalla Shabeellada Dhexe. Haye, waxay leeyihiin haddii kacdoon shacab la bilaabo, hee, oo shacabkii Shabeellada Dhexe ay istaagaan, hee, isbaarada ma la qaadayo? Ha, lacagta ma go'ayso? Ha, Shabaabaa noo roon, ha noo joogaan. Yaa isbaarada ma la qaadaayo Shabaab haddii la guulaysto? Ha, anaaba kule waa la qaadaa. Inta isbaara la qaadi lahaa, Shabaab ha noo joogo. Waa farakutiris dadka sidaa leh. Waa dad kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo. Waa dad kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo. Sumcaddii beesha qiimaha iyo sharafta leh ee kartida iyo lagu yaqaano ee gumaysadiidka ah ee beesha Abgaal, afar qof oo farakutirisa ayaa isbaaro awgeed maanta u hortaagan Abgaal inuu heriyada iska dulqaado. Dhaqanay leeyihiin, aniga waxba isku kayma dhaamaan. Siyaasiyiinay leeyihiin, waxba isku kayma dhaamaan. Ninka maanta eedaday, adiga eedadaa, adeerkay, adiga adeerkaa cadowga Shabaabku dul haya, ehel iima aha, qaraaba ma nihin, islama sheegano. Bannaankan keenaya. Hadalkaygu waa qayb ka mid a hadalka wanaagsan waa cibaado. Markaan hadalka wanaagsan sheegayo waa cibaado. Ummadda sharafta leh ee doonaysa runta, ee gaar ahaan dadka degan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dadka u dhashay beesha Abgaal Ismaan, haddaad qurbaha joogto iyo haddaad dalkeennii hooyo joogtoba, afar qof oo isugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil iyo odayaal dhaqameedyo ayaa maanta Shabaabka ku haya dhul Abgaal. Ujeedkooduna wax kale ma aha, waxay leeyihiin baasha bariisaa nagu socdo, balwaano naga qallayno, haye, hana sheeg sheegino, haye, ma waxaad rabtaan dhulkii quruxda badnaa ee dalxiiska in Shabaab iska joogo? Haa, sabab ee waa noo taalaano, maxaa yaalla? Lacagaa naga soo gasho, naga wareejino, tooshka naga dhaaf. Aniga waxaan u hadlayaa waa hooyada miskiinka ah, masaakiinta ah, iyo aabbaha maskiinka ah ee dhiban ee Shabaabka ku dhibaataynayo Shabeellada Dhexe. Cod dheeraan idinkugu sheegaya. Muuqaalkana waajib waxaa kugu ah in aad muuqaalka sii share garayso. Muuqaalka markuu ku soo gaaro, waajibaadku waa inaad sii share garaysaa. Sii share garee. Shabeellada Dhexaan marooya, sii share garee. Abgaal nimankaas ayaa dhuunta u galay, nimankaasay ka dagaalami la'yihiin. Waa siyaasiyiin, waa odayaal dhaqameedyo, waa saraakiil ciidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u qabtay muddo 7 maalmood ilaa iyo 10 maalmood.
Haddii 10 maalmood ilaa adigu 7 maalmood ilaa iyo 10 maalmood wax dagaala uu ka dhici waayo Shabeellada Dhexe oo Shabaabka lid ku ah, madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay qaadi doonaan tillaabka dhan ah saraakiisha iyo siyaasiyiinta damacoodu yahay isbaara taalla gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta iimaankoodii iyo dadnimadoodii iyo tolnimadoodii halkaa kusoo koobay. Awooda loo adeegsan doonaa, cid baryaysa male, ka ogolaan mayno, waa kashifaynaa, dadkaan u sheegaynaa, mana laga aqbalayo sumcad dhan reer ay leeyihiin inay ku tuntaan dad dana gaara leh. Sheekadaas Shabeellada Dhexe xiisay leedahay, anigu kama daali doono, waana sii iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ceebaa dhacday. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Ruux adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Dagaalkii Ceelbuur waxaa kashifay, fashiliyey siyaasiyiin Shabaabka xiriir lalay. Ceebaa dhacday, ceeb, ceeb, tanoo kale lama arag. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, Daraawiishtii Galmudug iyo Macawisleydii deegaanka ee sharafta iyo cizada lahaa halkaanay ka baxeen. Muuqaalaa laysoo dirayaa, sug. Ciidamadii abaa abaa, maasha Allah, Ilaahayow barakee. Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo bacsi maanaa dhaafaya. May, may, weligay ma dhaafin, weligay ma dhaafin. Ma ciidanka xoogga dalka oo bacsi wada waa soo gudbiha. Ha ka cabsanina ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Guliyo gobonnimo aaggaas mujada waa wareey. Cajiib, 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 cajiib. Ballanteennu waa xoreynta Shabaab. Waa ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Waa howlgal socda oo ka kala socda Shabeellada Hoose ama deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba howlgallo imika ka bilowday deegaano ka tirsan Galmudug. Waa ka sheekayn doonaa, waana ku raaxaysan doonaa wanaagga sharafta ciidanka intaba waa soo gudbi doonaa. Laakiin inta aanan u gudagelin arrimaha xiisaha leh, waxaan rabaa inaan iftiimiyo farqiga u dhexeeya halgankii Hiiraan iyo halgankii Shabeellada Dhexe, macnaha halgankii Galguduud. Hiiraan iyo Galguduud waxaa ka dhacay dagaal ay isbahaysanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Macawisley. Waxaa joogay labada dhinac xildhibaano ka tirsan dowladda. Farqiga u dhexeeya labada dhinac maxay kala yihiin? Xildhibaanadii Hiiraan tegey faraha lama gelin arrimo military, faraha lama gelin dadka la qabto oo Shabaab ka mid ah, faraha lama gelin arrimaha ciidanka. Waxay ahaayeen kuwo u heegan, diyaarna u ah taliyaasha ciidanka iyo amarkooda. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Ciidamadii dowladda iyo kuwii Hiiraan ama Macawislaydii deegaanka markay dagaalka wada galeen, ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan iyo ciidanka dowladdu xildhibaanadii tegay Hiiraan shaqo kuma lahayn. Xildhibaan kastoo dowladda ka tirsan oo Xawaadlo ah ama Gaaljecela ama Baadicaddo ah bannaankaasuu ka taagnaa. Qofkii laga shakiyo waa la qabanayay, xabsiyaa la geynayay, waa la su'aalaa la weydiinayay. Shaqo kuma lahayn. Ebtelada Galguduud haysata ama Galmudug, xildhibaano dowladda ka tirsanaa waxay noqdeen looyaro u doodaya Shabaabkii la qabto, looyaro u doodaya. Si fiican u faham. Hiiraan markii dagaalka Macawisleyda iyo ciidanka dowladdu ay wada socdeen, xildhibaanadii deegaanka ee tegay Hiiraan shaqo kuma lahayn dadkii la qabto. Qofkii la qabto dowladda loo madax bannaanaynayay, meel baa la geynayay, waa la su'aalayay. Qofna ma dhihayn anaa qaraabanahay. Balaayada ka jirta Galmudug waxay tahay ninka sawirka soo gelayoon u sacbinayn ee dowladda ka tirsan, kow, qofkii la qabto wuxuu leeyahay: "Kanaa ha eedadeeyaa dhashay, kanaa adeeraan u ahay." War qofkan waa ka shakinay, lama baari karo, anaa ka damiina. Macawisleyda Galmudug waxay ka dagaalami la'yihiin xubnaha dowladda kamida ee ku sugan aagga dagaalka. Qarin maayo, mana qarin doono. Waxaa dhacday marka sababta ciidanka ay uga soo noqdeen ama uu u fashilmay howlgalka Ceelbuur waxaa ka mid a: kow, lix nin oo basaasa ayaa la qabtay oo weliba qaarkood mootooyin wata, midna uu geed saaran yaho taleefonku hadlayo. Nin geed saaran aag dagaal oo taleefonku hadlayo, walaalayaalow, ninkaas maxaa lagu tilmaami karaa? Si fiican u dhegeysa hadalka. Aag dagaal haddii loo yimaado nin geed saaran oo taleefonku hadlaya, maxaa la dhahayaa? Ma waxaa la leeyahay "Iska daa, annagaa qaraabanahay, iska daa"? Maya, suurtagal maaha. Ragga mootooyinka wata ee Shabaab iyo inta u dhaxaysa Macawisleyda mooto ku dhex maraya Oonan ciidanka Macawisleyda ka mid ahayn oo ciidamada dowladda ku jirin, haddii la qabto, ma in la baaray xaq u leeyihiin mase in tollame lagu sii daayo? Adaa kaa rabaa jawaabta. Hadalka si fiican u faham. Ciidamadii dowladda waxay gacanta ku dhigeen lix nin oo qaarkood mootooyin wata, midna geed saaran yahay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacanta ku dhigay raggan. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb ha la geeyo, Muqdishona ha lagu wareejiyo, hala soo baaro. Xildhibaan, allow ceebta astur, xildhibaan waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Yuusuf Geelle Ugaas Dhegaya ku dhegay. Kanaa ha waa aqaana, kanaa anaa ka saya ardhegayow, ninkan waa Shabaab. Maya, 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 lama taaba karo, su'aal lama weydii karo. Haye, lixdii nin ee Shabaabka basaaska looga shakiyey, lixdii damiinaa laga noqday. Dharag waa la gudbayoo waxaa loo tegay laba nin oo hoos fadhiya geed oo mid walbaba uu wato telefon. Waxaa la yidhaha, see waxu jiraan? Annaga waxay yidhahdeen deegaankaan nahay. Marka waxaa lagu yidhi ciidanka Macawislada idin tira koobaya. Xildhibaan dowladda ka tirsan oo kalea ku dhigay. Kanaa war kan anaa aqaan, kanaa kan qaraabaan nahay, kan anaa aqaano. War adiga aqoontaada lama rabee, nin qaraabo ah dagaalka deegaankana u dhashay ama deegaanka dagaalka ka socdo jooga, sideebuu u dhex fariisan karaa labada ciidan dhexdooda? Weligay tanoo kale ima soo marin. Ileen ciidamada Galmudug ka dagaalamaya waxa cuuriyaannimada uu ku wada waa xildhibaanada dowladda ka tirsan ee aadaya. Ileen masiibo iyaga ka horba ma jirin. Qof bili aadanoo la baari karaa la waayo. Ceel la helay ayay ciidanka dowladda gacanta ku dhigeen qaybta ugu muhiimsan magaalada. Intooda badan ciidanka dowladda gacanta ku dhigeen. Markii magaalada la tego, waxaa loo tegay rag caadi ah oo iska cuntaynaya oo aanan cararayn oo aan haba yaraatee xog iyo weliba baaq midna ka muuqan, iska jooga. Ciidamada dowladdu su'aalay weydiin rabeen, xildhibaano dowladda kamid ah hor istaagay. No, lama weydiinayo. Ee walaalayaalow, dadka aan weyd, maya, lama weydiinayo. Annagaa ka damiina, annagaa naqaana, annagaa og, annagay qaraabadayna yihiin. War dadka xabad lagu dhufa maayo. War dadkii annaga militariyaan nahay, waxaan rabnaa inaan ogaano qofkan bal hadduu miine ay ku xiran tahay ka warrama. Haddii miine ku xiran tahay ka warrama, in la baaro lama ogolo. Xildhibaanadii dowladdaa diidaya. Ka warrama hadduu wato suun, suunka walxaha qarxa lagu xiray hadduu wato ka warrama, uu isqarxiyo. War waxaa la yidhi walaalayaalo, maya. Horta dhibaatadaas waxay soo socotay maalmahan oo dhan. Dhibaatada Galmudug, ciidanka Macawisleyda iyo ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiishta Galmudug ay ka dagaalami la'yihiin waa mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee aagga dagaalka jooga. Dhibaato bilow ilaa iyo dhammaad horta raggaas waa laga dhaqaaqi waaye. Nin kastoo la qabtana damiina ka yihiin. Balaayo meeshay ka dhacda fiiriya. Militarigu xor ma ah. Militarigii Hiiraan ka dagaalamaya xorow ahaa. Militarigii xoreynaya Hiiraan ee ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Macawisleydu xoray ahaayeen. Xildhibaano horboodaya ma jirin. Kuwan Galmudug ka dagaalamaya dhibaatada ugu badan xildhibaanadaasaa wada iyo mas-uuliyiinta dowladda. Waayahay, aan usoo laabta. Marka maalmahan taasaa socotay. Ceelbuuran usoo laabanaya. Howlgalka yaa fashiliyay? Markii la qabtay Ceel la Hele, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Axmed Qoorqoor waxay yidhahdeen ciidamada dib ha loo celiyo. Si fiican i dhegeyso. Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay ku yidhaahdeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo hoggaanka Macawisleyda deegaanka iyo taliska ciidanka daraawiishta Galmudug: walaalayaalow, ka soo laabta magaalada, bannaankeeda imaada. Maxaa jira layidhi? Waa ku baabi'i karnaa. War diyaaradaha nala socda, waxaan duqaynaynaa meel kastoy magaalada ka joogaan. Maya, maya, lama duqayn karo. Yaa dhahaya? Yuusuf Geelle Ugaas iyo Axmed Qoorqoor waxayba taagan yihiin Shabaabka magaalada ka baxay ee duurka jooga ee halista badan ee wata hub halisa aan duqayno, lama duqay karo, dib u laabta. Ee madaxweyne, adigu taliyaha ciidanka xoogga dalka matid, maxaa kaa gala ciidan dib loo celinayo? Yuusuf Geellow, adigu sargaal ciidanka dowladda ka tirsan matid, maxaa kalifay in dib loo celiyo? Amarkan muxuu yahay? Maya, way ka soo saareen magaalada, waxay keeneen deegaan aan ka fogeyn oo la yidhahdo Bulucle.
Oo aan ka oo macnaha ku dhow magaalada Dhuusamareeb ay keeneen. Bulucle waxay ku dhowdahay magaalada Dhuusamareeb. Ciidankii xoogga dalka iyo macawisleydoo wada jiraa magaalada ka soo baxay, waxay yimaadeen Bulucle ayay yimaadeen. Kadib xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas intii ku tol ahayd, si fiican ay dhegeyso, ilaa waa macawisleydu qabiil ay ahayd mogta, wixii qaraaba la ah Yuusuf Geelle Ugaas waa raaceen. Haye, wixii jufo hoose la ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna Qoorqooray raaceen. Yaa isku soo haray? Qayb yar oo daraawiishta Galmuduga iyo ciidankii macawisleyda iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankii jufo wadaagga la ahaa Yuusuf Geelle Ugaas iyo Axmed Qoorqoor Dhuusamareebay isku shubeen. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, waxay ku noqotay dhakafaar lama arag iyo lama maqla. Dhibaatada ugu badan markii hore waxay ka haysatay kuwa la socda, oo qofkuu qabtaba hal maxbuus ma jiro oo Galmudug lagu qabtay. Hal ninoo maxbuusa ma jiro. Hal ninoo maxbuusa oo Galmudug lagu qabtay ma jiro. Nin kasta oo Galmudug lagu qabtay iyagaa ka damiina, annagaa ka damiina, annagaa yeelayna. Maantana deegaankii waa ka soo saareen. Qoorqoor iyo Yuusuf Geelle Ugaas waxay joogaan Dhuusamareeb. Waxay qaateen go'aan ah: kow, ceel la helay lama duqay karo. Kow, wixii agagaarka magaalada Shabaab lagu arko lama duqay karo. Labo, Ceelbuur haddii la weerarayo wax duqayn la yidhahda ma jirto. Saddex, diyaaradaha waa la joojinayaa, diyaaradaha aan qumaanta ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska lagu garaacayay. Markii meel howda la gaaro shacabka waa laga ilaalinayay, wax waxyeelaa oo shacaba ma jirto. Markii magaalada banaankeeda iyo magaalada gudaheeda lagu garaacayay, magaalada banaankeeda iyo magaalada inta aynan ka bixina la gaadayay dadkana, marka saas ayaa looga badbaadinaya shacabka. Waxay yidhahdeen lama duqay karo deegaankaas. Ciidanka dowladda iyo macawisleydu bilaa duqaynay soconayaan, diyaaradaha lama adeegsan karo. Meeshaasay mareen, meeshaasay maraysaa, meeshaasay taagan tahay. Dagaalkii Galmudug maanta waxaa dhuunta ugu jira labadaas ninoo bannaanka taagan iyo rag hawshoodu ay tahay annagaa ka damiina. Galmudug meeshaasay taagan tahay, xorayntii meeshaasay istaagtay. Maanta qofkii hogaamiye u ah ciidamadaas wuxuu leeyahay aniga tolkayga maayo, waa ka soo laabanaynaa. Nin walba hadduu yidhahdo tolkayga waa ka soo noqsanaa ciidanka, maxay tahay ujeeddada? Waxaan helay xog ah in lala xiriiray dowladda federaalka Soomaaliya, loo gudbiyey fariinta ku aadan halista ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda. Waxaana loo gudbiyey form ah in maanta laga bilaabo ciidanka dowladdu ay noqon doonaan kuwa ka madax bannaan, ciidamada macawisleydana laga ilaalin doono amar ka soo baxa qoladan xildhibaanada ah iyo weliba amar ka soo baxa siyaasiga hogaamiyaha u ah Galmudug. Qorshahooda marka muxuu yahay? Yuusuf Gelle Ugaas Dhegey iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qorshahooda muxuu yahay? Horta labadaa nin ma ogola in Galmudug xor laga dhigo, ma ogola in heryada gumaysiga laga qaado Galmudug. Anigu runtaan idiin sheegaya, igu nac ama igu jeclow, qof kastoo aniga runteyda jecel welcome, qofka aan runteyda jeclayna falilah alxamdu, anigu taa ku abayeeli maayo. Lama ogola in Galmudug qorshahaas. Marka waa laba arrin, aad ii fahma. Kow, haddii deegaanada Duduble xor laga dhigo, Yuusuf Geelle Ugaas siyaasaddiisu waa isku dhammaatay. Hadduu Duduble xor noqdo, Yuusuf Geelle Ugaas waa u dhammaatay. Hadday Habargidir xor noqoto oo Saleebaan aaggiisa xuraysto, nin la yidhahdo Qoorqoor waa kaga dhammaatay deegaanka Galmudug. Waxay marka ka fakerayaan intii annaga nalagu bilaabi lahaa ama annaga nala dhibaatayn lahaa ama annaga aan dhib ku jiri lahayn, at least gumaysi ha ku jiraan dadka deegaanka. Dagaalkii mar labaad ayaa la qorsheeyey in la qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaash.